Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay barahooda bulshada ku faafiyeen qoraallo ay kaga hadlayaan xaaladda colaadeed ee uu dalku ku jiro. ATMIS ayaana waxa ay soo hadal qaaday deegaano kamid a gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaano kamid ah gobolka Hiiraan oo laga saaray Al-Shabaab. Deegaanada kale ah Booco, Aboorey iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala gobolka Hiiraan ayaa ATMIS sheegatay in ay kala wareegtay Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanka Sinadhaqo oo kamid ah gobolka Galgaduud ayaa lagu sheegay qoraalka in ciidamada ATMIS ay kala wareegeen Al-Shabaab. Hadalkan oo ah mid been abuur ah ayaa waxa ay hoos ugu dhigtay awoodda ciidamada dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaas oo door muuqda ku lahaa xoreynta deegaanada ay sheegatay ATMIS inay Al-Shabaab kala wareegtay. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna qayb ka ahaa, walow qoraalka ay soo saartay ATMIS lagu xusay ciidamada dowladda, balse waxaa halkaasi ka muuqatay in meesha laga saaray gebi ahaanba dadaaladii iyo sidoo kale qaybtii ay ku lahaayeen ciidamada Macawisleyda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo horey warbaahinta ula hadlay ayaa waxa uu sheegay in AMISOM oo markaasi hadda loo yaqaano ATMIS ay ka gaabisay shaqadii ay ka haysa Soomaaliya, islamarkaana aysan wax door ah ku lahayn dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Qoraalkan kooban ee been abuurka ah ayaana u muuqday mid ay AMISOM ku sheeganayso guulo ama shaqooyin aysan ka qabanin Soomaaliya in ay qabatay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 56 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.